Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya Mareykanka uu shaaciyey in Soomaali lagu xiray Minneapolis. Jaaliyadda Soomaalida oo si adag u cambaareeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Booliska Somaliland oo war ka soo saaray xaaladda magaalada Boorama. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo sheegtay inuu dhaawac u dhintay Abu Al-Shabaab oo ahaa taliyaha kasoo horjeeda Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Diseembar ee sanadka 2025. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in Soomaali lagu xiray magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
War ka soo baxay amniga gudaha ee dalka Mareykanka ayaa war ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in la xiray 12 qofood oo ajaanib ah oo ay ku jiraan shan Soomaali ah, isla markaana ay ku wareejiyeen laanta socdaalka oo haatan xabsi ku haysa. Howlgalkan ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu si toos ah u bilowday 1-da bisha Desembar. Waxaa socda howlgal kale oo weli lagu raadinayo dad kale, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Mareykanka. War hordhac ah oo laga soo saaray dadkan la qabtay ayaa lagu sheegay in ay ka mid ahaayeen Soomaalidii kasoo booday gidaarka sida tahriibka oo ku gashay dalka Mareykanka. Sida lagu xusay bayaanka hordhaca ah ee lasoo shaaciyay, lama sheegin magacyada dadka la qabtay, sidoo kale lama faafin sawiradooda xogtooda maadaama ay gacan ay ugu jiraan ciidamada booliiska ah ee la sheegay waaxda socdaalka dalka Mareykanka. Soomaalida la xiray waxaa weheliyay ajaanib kale oo u dhalatay dalalka Mexico iyo El Salvador. Waxa ay wajahayaan eed la xiriirta in ay si sharci darro ah ay ku galeen dalka Mareykanka kuna joogaan dalkaas, sida warka loo dhigay. Maamulada magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ayaa si cad uga hor imaaday howlgallada culus ee lagu raadinayo Soomaalida ku nool magaalooyinkan, ayaga oo ku sifeeyay in ay bulsho wanaagsan ay yihiin. Waxa ay Trump ay ku eedeeyeen in uu kicinayo dadka.
Isla wararka Mareykanka ayaanu ku guda jirnay. Jaaliyadda Soomaalida ee Mareykanka ayaa si adag u cambaareeyay hadallada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxa ay kaga hadleen xaaladda haatan kasoo korortay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan arrimaha u dhexeeya Trump iyo Soomaalida dhexdeeda, taas oo lagu soo musaafurinayo Soomaali badan oo ku nool dalka Mareykanka. Jaaliyadda oo kulan ku qabatay magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegtay inay ka xun yihiin waxa haatan uu wado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyagoona cambaareyn u jeediyey, waxayna sheegeen in arrintaasi aysan ahayn mid jaaliyadda Soomaaliyeed ay kaga aamusayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Maanta shir muhiim ah aan dhammaystirnay. Shirkan waxaan isku keennay jaaliyadda Minnesota ay u banaayeen loo dhammeyn Soomaali, cadaan, madow, diimaha kale. Waxaan maanta fariin adagaan gudbinaynay. Fariintaasna waxay ahayd madaxweynaha Trump hadalku ku hadlay inay hadal xun tahay, dadka Soomaalida oo Maraykanka oo citizenka ah inay arrintaas ay u dulqaadanaynin, kasoo horjeedanayaan. Tan kalena neighborskin, our neighbors are with us, waynala joogaan, waynala garab istaagan yihiin. Soo shirkaas muhiim ah maanta ka dhacay. Duqa magaalada wuxuu ka hadlay Minneapolis inuu ogolaanaynin inaa dadka Soomaalida lagu tunto.
Wuxuu kalay uu ku hadlay maanta inuu garab u noqonayo Soomaalida iyo any community uu Trump uu dagaal ku qaadayo. Maanta waan ku farxnay hadalkuu ku hadlay duqa magaalada. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino jaaliyadda Soomaaliyeed: ha cabsoonin, communitygan waa communitygaada, wadankan waa wadankaada. Soomaalidana waxaan rabaa inaan xasuusiyo citizen aan nahay, hal cabsoonin. Waqtiganna waa waqti aan u baahan nahay inaan isku imaano, aan iskaashanno, aan la hadalno dadkeena neighborska. Maantana ujeeday si aad dadka badan maanta aadahayna noo taageersanayn, wayna support gareeyeen, way noo soo baxeen. Taasna waxay ku tusinaysaa shaqada wanaagsan ee dadka Soomaalida, majaaliyadda Soomaalida ay ka qabteen stateka Minnesota iyo Maraykanka.
Waxaa mooday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dariska meeshii la gaarsiiya ka muuqatay. Diinteennu dariska qiimo weyn ba u yeeshay, tii baa ka muuqatay. Maxaa yeele dad caddaana oo kaa midaba, kaa midab duwan, kaa luqa duwan, kaa diin duwan, in haddana ay gurmad aan caadi ahayn maanta iyo maalmo ka horreysaba inay inoogu yimaadaan. Dareen waxaan dareemaynaa bilaabinimadii saxda inay hayaan oo diinteennii ayna faraysa dariska ay la qiimayaan. Horta hadalla waxaa ka muuqday soo dhoweyn aan caadiyan baa ka muuqday, dareenkooda keena ka xoog badnaa. Waxaa ka mid ah hadallada mooday inay kulli ka sinaayeen: qofkii community soo weerara kulligeen buna soo weeraray. Qofkii hal community soo weerara wuxuu ka dhigan yahay in dhammaan bulshada kala duwan ee Maraykan uu soo weeraray, taasoo ka dhigan weerarka Soomaaliya lagu hayo kulligeenbu na lagu hayaa. Taasaa cajiib ahayd oo aad u soo celceliyeen arrintaasi. Markii diinteenna dib loogu laabto, islaamkeenna xilligii nabiga sala allahu caleyhi wasalam Madiina Munawara uu ku noolaa, wuxuu sameeyey wafiiqatulmadiina, dastuurkii xeerkii Madiina Munawara. Diimo kala duwan baa la ahaa, islaamka ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qof kasta waa diintaada, laakiin magaalada iyo nabadgelyada ka washaqayno. Marka maadaama reer Maraykan nahay, reer Minnesota nahay, inagoo kala diina, in haddana danta dariska iyo communitiga aan ka shaqayno waa qayb diinteenna sal ku leh. Taas bay inagoo weliba baahan bay noo soo gurmadeen oo iyagoo codkooda la qiimayn. Waxay dhahaan garba garba la tusaa. Markuu caddaanku caddaanka la hadlo, isagoo weliba diin matalaya ama siyaasi ah codkeen.
Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boorama oo ay xalay dibadbaxyo ka dhaceen. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dibadbaxayaal ay dhigayeen dad shacab ah oo la sheegay inay ka mudaharaadayeen buug dhowaan lagu soo bandhigi lahaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Fooxle ayaa si rasmi arrintaasi uga hadlay xaaladda guud ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha ciidamada waxa uu sheegay inay isdejiyaan ayna maareeyeen xaaladda dadka shacabka ah oo laga codsaday inay iska ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara rabshada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in boolisku ay u hoggaansamaan sharciga iyo ilaalinta nabadda, ayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay qalalaase ka abuurto magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo, dalku fawdo ma gelayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorami. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dawladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara lihi ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno.
Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa Burco doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu gacanta ku hayso, ee baan kale, ee xafiisyada dawladda oo dhan leh, ee qaybta booliiska leh, ee laga hor taagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel ee aynu annaguna jecel lahay waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska oo wixii wada hadala miiska lagu dhameeyo siday horeba u ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, kooxaha hubeysan oo Falastiini ah oo kasoo horjeeda Xamaas kana howlgala Gaza ayaa la dilay, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Israa'iil Khamiistii. Arrintani ayaa loo arkaa dhabarjab ku yimid dadaalada Israa'iil ee lagu taageeraya qabiilo Falastiini ah oo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa caalamiga ah. Yaasir Abusahab oo ahaa hogaamiyaha qabiilka Budani islamarkaana deegaanka Rafax ee ku taala koonfurta Gaza ayaa hogaamiyaha kooxda ugu caansanaa dhowr kooxood oo yaryar ah oo kasoo horjeeda Xamaas, kuwaasi oo loo arko tan iyo intii uu socday dagaal ka bilowday in ka badan 2 sano iyo bar ka hor. Waa naga intaa warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.